Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaan si gaara u eegi doonaa xaaladda ka taagan galbeedka gobolka City. 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa halkaasi si isdaba jooga u gaarayay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada Liyu Booliska, iyadoo horey loo sheegayey ama looga cabsi qabay in ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay u badan tahay in dib looga soo bixiyo kadib safarkii ay ku tageen Gafaydha iyo hoggaanka nabadgelyada ee Dayib Axmed Nuur magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay ku lafagurayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Hase yeeshee, wararka aynu deegaanka Soomaalida ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saad ciidan iyo sidoo kale hub kala duwan halkaasi lasii gaadhsiinayay 24kii saac ee ugu dambeysay, iyadoo cabsidaasi laga qabay in taliyaha ciidamada Liyu Booliska iyo hoggaanka sare ee deegaanka Soomaalida lasoo fari doono ama amar lagu siin doono in ciidamada halkaasi ka baxa la dhihi doono. Hase yeeshee, waxaa ku wehelinaya odayaasha dhaqanka ee halkaasi gaaraya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo isagana goobtaa ku sugan sidaa ay ila xog ogaalahay noo xaqiijiyeen. Waxaana taageero loo muujinayaa ciidamada Liyu Booliska ee furimaha hore ee dagaalka ku jira. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxa ay wacad ku mareen, hoostana ka xariiqeen in marnaba aysan yeeli doonin talooyinka guracan ee geeska u xaglisan ee ka soo baxaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa mar walba waxaa isku daydaa in Soomaalida ay ku qanciyaan in iyaga ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay dib meelaha ciidamadoodu joogaan ay uga baxaan. Tani waa midda keliya ay ka cabsi qabaan halyeeyada Liyu Booliska, kuwaasoo ciidooda ka xoreynaya cadaawaha kusoo duulay. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi isku sii uruursanaya saacadihii ugu dambeysay, kuwaasoo shirar kala duwan iyo dhiirigelin u sameynaya ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee galbeedka gobolka City ku sugan. Waxaana maalmihii u dambeysay halkaasi ka socda hub aruursi labada dhinaca, iyadoo sida wararka ay inoo xaqiijinayaan la sheegay in goobta ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ayna kala dheereen, islamarkaana mar walba iyo saacad walba halkaasi dagaalka uu dib uga bilaaban karo. Dhanka Canfarta iyagana kuwa ba'yar dhigaya ma aho, sida wararka aynu ku helayno, oo iyagana toddobaadyadii u dambeysay waxay halkaasi iskugu keeneen wixii hub ay haysteen ama deegaanka Canfarta yaalay. Sidoo kalena waxa ay rabaan in dhulkii dhowaan laga bixiyey ay mar kale dib u qabsadaan, waxayna qorsheynayaan in si gaadmo ah ay weerar ugu soo qaadaan ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku jira. Laakiin odayaashan dhaqanka ee ugaaska beesha Ciise uu hogaaminaya ee ku sugan Qararef ayaa waxa ay u sheegeen ciidamada Liyu Booliska in marnaba aysan ka niyad jabin la dagaalanka iyo xoreynta ciidooda hooyo. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa waxa uu dhiirigelin u sameynayaa halyeeyadii naftooda iyo maalkoodaba u huray sidii ay cadaawaha ciidooda uga xoreyn lahaayeen, dadkoodana ay nabadda ugu ilaalin lahaayeen. Odayaasha dhaqanka ee ugu sarsareysa deegaanka Soomaalida oo toddobaadyadii u dambeysay is uruursanayay ayaa goobtaasi maanta ku sugan, waxayna halkaasi ay taageero kala duwan oo dhinacyo badanba taabanaysa ugu muujinayaan halyeeyada iyo saraakiisha sarsare ee Liyu Booliska. Odayaasha dhaqanka oo keliya ah ma aho, waxaa ku wehelinaya oo kale dhallinyarada deegaanka qaybaheeda kala duwan, haba u badnaadaan dhallinyarada ku dhaqan gobolkaasi City oo iyaga goor horeba is uruursaday, ahana kuwa dhibka ugu badan uu haysto oo sanadadii ugu dambeysay lagu dul dagaalamayay. Dhallinyarada reer City ayaa iyaga waxa ay dhiiri gelinayaan halyeeyada Liyu Booliska, kuwaas ay u sheegeen in hiil iyo hooba ay mar walba la garab taagan yihiin. Shacabka galbeedka City dhammaan iyaga ayaa hubka qaatay, waayeel iyo caananuugba, waxayna diyaar u yihiin sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Canfarta ku soo haliilaysa deegaankooda. Qaar ka mid ah dhallinyarta galbeedka gobolka City ku dhaqan Ayaa waxa ay dowladda deegaanka ka codsadeen in hubka ay u badiyaan, maadaama dhalinyaro badan oo ciidamada ku biiraysa ay jiraan. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida in taageerada ugu macquulsan ama ugu xooggan loo fidiyo halyeeyada jiidda hore dagaalka kaga jira. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa kadib markii wadahadal uu uga furmay mas'uuliyiin ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, kuwaasoo magaalada Addis Ababa uu shirkaasi uga socdo. Shirkan ayaana waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu cadaadin doono in ciidamada furimaha hore ku jira dib ay halkaasi uga bixi doonaan. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee dhanka Canfarta ayaa doodo kala duwan u bandhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga codsadeen in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa gardarrada iyo dhibka wada. Waxayna sidoo kale dowladda federaalka u bandhigeen in ay gebi ahaanba cagta mariyeen dadkii rayidka ahaa ee Canfarta ahaa ee ku sugnaa xuduudda labada deegaan wadaagaan, waa sidaa ay hadalka u dhigeen. Laakiin taasi waxaa ka biyadiiday kuna gacan saydhay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida, kuwaas oo gebi ahaanba dhagaha ka furaystay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta ka cagajiiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo dhowr jeer oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ah isaga dana kala sheegtay ama cabasho ka muujiyey. Sida xogaha hoose aynu helaynana, waxa ay sheegayaan in Mustafe uuna rabin in lagala hadhadlo arrimaha dagaal ee u dhaxaysa iyaga iyo Canfarta. Ugu dambeyn, waxaad moodaa in ciidamada deegaanka Soomaalida dhiirigelintii ugu ballaarnayd loo muujinayo, sidoo kalena taageero kala duwan halkaasi ay gaadhayeen toddobaadyadii ugu dambeysay, hubkan noocyadiisa kala duwanna lagu taageeray ciidamada Liyu Booliska, taasi oo u sahlaysa in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ku sii dhiiradaan in deegaano kale oo badan oo gacanta Canfarta ku jira ay ka xoreyn doonaan maalmaha nagu soo aadan. Laakiin dhanka kale waxaa la fahamsan yahay ama laga cabsi qabaa in mar kale xukuumadda deegaanka Soomaalida la fari doono in ciidamada halkaasi ay gadaal uga baxaan, iyadoo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu cadaadis xooggan uu ka saaran yahay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku sugan galbeedka gobolka City, waxay u muuqdaan kuwa ka rumeeyey ama u rumowday riyadoodii ahayd inay arkaan deegaanadooda oo xor ah, lagana bixiyey kooxihii Canfarta ee halkaasi ku guumaysan jiray sanadadii ugu dambeysay. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Taniyo kulankan kulanka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.